Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegtay xafladdan, 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka gobolka siyaabihii intii aanu ka shaqaynay labadii sano ee gobolkan aanu joognay qaabkii ay noola shaqeeyeen. Waxa aan la socodsiinayaa bulshada iyo madaxdeeda kale gobolka korukaca ciidanka buluuska labadii sano 2020kii iyo 21kii. Waxa uu taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland sare u qaaday tayada iyo tirada ciidanka buluuska gobolka Sanaag. Waxa uu noo suuro geliyey inaannu helno gaadiid taya leh oo cusub oo aannu bulshada gobolka ugu adeegno. Waxa uu noo suurogeliyey xaruntan quruxda badan ee haddeer aanu xafladda ku qabannay, xarunta birmadka loo yaqaano ama SBU, inuu u dhiso ciidanka buluuska ee ku soo kordhaya gobolka. Waxa uu noo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, inaannu station buluus oo wacan oo qurux badan ka dhisno degmada Fiqifuliye. Waxa uu noo suurageliyey inaannu helno isgaadhsiin casriya. Waxaannu intaa allaale intii bulshadu ay ku arkayso horukaca ama tallaabada fiican ee ciidanka buluusku hore u qaaday, waxaa noo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, labadii sane ee uu joogay taliyaha iyaga ciidanka buluuska ee hadda ah jenaraalka buluuska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu leenahay taliya hambalyo, hambalyo taliya. Muddadii aad haysay hoggaanka ciidanka buluuska ama taliyaha ciidanka buluuska dalka ahayd, waxaa laga dareemayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolkan aanu hadda ka hadlayno ee Sanaag. Waxa ay bulshadu ku faraxsan tahay hadday gaadiid tahay sidaad uga dhistay, hadday ciidan tahayna sidaad uga dhistay. Waxaannu sanadka cusub ee soo socda ka rajaynaynaa taliyayaga inaannu ka helno saldhigyo buluus oo cusub oo model saldhig la yidhahdo, model saldhig oo lagu soo kordhin doono gobolka. Guddoomiyaha iyaga duqa magaalada haddeer halka ka hadlayeyna waxaannu uga hambal mahad celinaynaa buluus ahaan muddadii aanu wada shaqaynay sidii fiicneed uu noola shaqeeyey. Dhulka buluus saldhigyada laga sii dhisi doonana waxaa noogu ballan qaaday duqa magaalada, isagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha ciidamada ama ciidamada qaranka ee gobolkan ku sugan ee uu odayga u yahay ama uu yahay noogu taliyaha noogu yahay Jaamac Jenaraal Jaamac Muuse. Ciidamada qaranka sidaan u wada shaqayno waanu ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Muuse Jaamac, adiga iyo ciidankaaga waxaanu leenahay taliya hambalyo, hambalyo. Sida waxaa noo dhaqaaqay ee amniga ay nooma suuro galeen haddaan ciidankaagu hareeraha naga taaganani. Waxaan mahad celinaynaa taliyaha ciidanka asluubta Maxamuud Olol oo aanu dembiilo kasta oo annagu aanu saldhig ku hayn kari weyno ama aanu bulshada ka soo qabanno si dhaqsa'aan looga qabto. Waxaanu leenahay taliya, adiga ciidankaaguba asluubta gobolka Sanaagba noqda ciidankii jira. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa taliyaha ciidanka socdaalka ama immigrationka Siciid sida uu noola shaqeeyo bulshada sharci darrada gobolkan ku joogta. Buluuska iyar baa taqaanay, laakiin ninka huluul walba noo sheegay ee sida fiican noo gudub taagan ee sistamkii buluuska iyo immigration u wada shaqayn jireen suuro geliyey, waxaanu leenahay waa ciidanka immigrationka gobolka Sanaag, gaashaanla dhexe Siciid Cige Jaamac. Siciidna waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay ciidanka ama gareesh badda ama mariniska ee gobolka Sanaag, waxaan leeyahay taliya qaybahaan hambalyo, isagiyo taliyihiisa iyo ku-xigeenadiisaba iyo ciidankiisaba ilaa iyo Laasa Surad, ilaa iyo xadka aanu ka leenahay gobolka Saaxil xad ka leenahay. Waxa uu noo suurageliyey wixii dembi halkaa ka dhaca inuu naga gacan siiyo oo laashashkiisa aanu isticmaalno oo gaadiidkiisa isticmaalno. Waxaanu leenahay gaashaanla dhexe Ismaaciil Beebeeshe, adiga iyo ciidankaaguba hambalyo. Waxaan guddoomiyahayga gobolka halkan uga sheegayaa in ciidanka buluuska ee gobolku muddadii uu gobolkan haddeer tiradiisu korodhay, guddoomiye, waxaannu hoos u dhignay oo la dagaalanay muqaadaraadka awalan. Waxaannu la dagaalanay xabaddii bilaasharo, xabaddii iska dhici jirtay. Waxaanu ku dadaalnay ciidanka buluuska ee ku sugan ee taliyaha ciidanka buluusku sanad walba nagu soo xoojiyey ee ka howlgala degmada Ceelafweyn. Waxa uu guddoomiye ka howlgalay wax allaale wixii shaqaaqa ka jirtay degmada Garadag iyo Ceelafweyn iyo Uluul. Waana ciidan aad u qalabaysan.
Waxaana uu leenahay ciidanka halkaa joogana idinkuna hambaliyo. Waxaan leenahay taliye, guddoomiye gobol, waxaannu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaannu bulshada ugu shaqayno si cadaalada. Waxaannu bulshada ugu shaqayn doonnaa si cadaalada. Waxyaalaha buluuska naga khaldamana waxaanu leenahay shacabka iyaga gobolka Sanaag waa idin jecelnahay, wixii buluuska khaladaadii ka yimaada ha naloo dulqaato. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa mar labaad ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo meel uu joogaba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qaybta buluuska gobolka Sanaag iyo ciidanka buluuska gobolka Sanaag ka howlgala, ubadkooda iyo xaasaskooda iyo ehelkiinuba waxaan leenahay hambalyo, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, kuwii ummaddu ka faa'iidana ah laydinka dhigo. Bahda saxaafadda waraysiga naga qaadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Idinkuna wax ku leedihiin horumarka iyo wanaagga buluusku ku tallaabsaday, doorka aa leedihiin ka qaata. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.